Saylo guyaad badan soo baxa kaliisheed seelseela loo degay sannaad geelu badi dhalay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan kormeer wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku soo mareen deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku tegey deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreynna waxa ay soo kormeereen xarumaha caafimaadka ee degmada Faraweyne. Wasiirka iyo wafdiga ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey dadweynaha deegaanka, iyaga oo la kulmay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta caafimaadka Faraweyne, kagana dhegaystay halkaasi warbixinno kala duwan.